Alamtara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxi. Maanta waxay taagan yihiin nimankii lafaha shidan jiray. Waxaanu nahay Yuhuud luntay oo ku luntay Soomaaliya. Annagu Soomaalida waa ka duwannahay, waa cadcadnahay bay dheheen. Soomaalida koonfureedna waa madmadow yihiin. Aniga iyo madaxweynaha Yuhuudduna ilmaadeer baan nahay buu yidhi. Calankii waa la bedelay. Tawxiid wax la yidhaahdana maba arki karna bay dheheen bataatanba. Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacalo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta maanta isku dultaagayno. Wuxuu yidhi alamtara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxii, intaynu niqinay xisaabtii waa dhaaftay. Siciid Huluun baa waxaa laga hayaa markii waqooyi bari caleemasaarka iyo madaxweynayaashii iyo nidaamkii iyo cabaadweyntiina qoorta la qabtay buu yidhi xaaladdu intaynu niqinay waa dhaaftay, haddeer intaa tiqinay waa dhaaftay. Nimankii jabhadda ahaa ee halkaa intay xiimeen Switzerland galay waxaa u yeedhay ina Trump iyo ninkii la oran jiray madaxweynihii, madaxweyne kusheegii Yuhuudda baa u yeedhay. Waxaa yidhi niyo soo dhawow, qodobkeena koowaad baa isku dultaaganaa. Waxaa la yidhi calankan horta waa inaad beddeshaa sideedaba. Calankan la yidhaahdo Somaliland iyo tawxiidkan iyo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah maba arki karnaba. Haddaad doonaysid inaanu ku ictiraafno. Reere qadaynaya Ciro, reere qadaynayo dul istaagay, markaasuu baroor ka dul qabsaday. Annagu Yahuud baanu nahay, Isaaq haddaanu nahay waa lunay. Idinka reer waxaa la yidhahdaa Isxaaq baa kasoo jeedaan, annagana Isxaaq baana la yidhaahdaa. Waxa weeye baroor de waa loo yeeray. Ina Trump baa u yeeray. Waa ninkii uu waxa weeye Trump codsiga u disanayay wiilkaaga aan la kulmo uu isla soo sawirayay. Bal adigu miyaad aragtay ummad dhan oo ku qanacsan been iyo brobagando iyo iimaan la-aan dad naftooda ku qancinaya? Ma aragtay wiilkii yaraa iyo ninkii waxa weeye reeraha dulsaarka ku ahaa ee dalka Falastiin martida ku ahaa baa u yeedhay. Waxa la yidhi niyo calankan bedel horta. Calankana loo dhiibay. Waa arrin xaqiiqo ah oo jirta baladeegi. Calankanaa loo soo dhiibay. Waxaa la yidhi qodobka koowaad horta waa inaad calanka bedeshaa. Tan labaadna baa la yidhi waa inaad tawxiidka ka tirtirtaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah annagu ma arki karno, adduunkuna ma arki karo. Waa siday iyagu u sheegeen. Wuxuu yidhi samcan wadaacan, diyaar baan ahay buu yidhi. Intaa maxaa ku dheer baa layidhi afku furta. Walaalayaalow, annagu Yuhuud baanu nahay. Haye, waa lunnay. Annaga Isaaq baa naloo ku yeedhaa, idinkana Isxaaq baa ka soo jeedaan. Ilma adeer kala luntay baanu nahay. Aniga iyo madaxweynaha buu yidhi Yuhuudda ilma adeer baanu nahay. Waxaa intaas sii dheer wuxuu taagan yahay koonfurtu waa dad madmadow, annagu dad cadcad baanu nahay, Yuhuud luntay baanu nahay, ilma adeer baanu nahay. Yacni diin xumida iyo iimaan li'ida markaan lahaa ninkani Abraham Accord buu soo qaatay oo diinta Islaamka ninkani shaqo kuma leh. Eegay, been baad moodayseene maanta tiyo itus oo itaabsi ah baan idin haya. Qodobkeenna labaad waxaan isku dultaagaynaa culimadii Isaaq, reerka Isaaq la yidhaahdo ama Iidoor. Eegay, culimadoodii meeye? Ilaa iyo hadda waxa dhacaya diin xumida, dhaqan xumida, iimaan li'ida, dad la kala goynayay, dad la kala goynayay, dad diinta laga saaraya. Abraham Accord culimadii Isaaq waa aamusan yihiin. Iyaga si gaara baan isu dultaagayaa. Qoladii ictisaamka maalintii utaafka abuurta ka sideynaysa lahayd diintaanu ilaalinaynaa, diinta culimadii Isaaqay lahayd diintaanu ilaalinaynaa, annagu diintaanu ilaalinaynaa, Soomaali waa walaalo, laakiin diinta waa la ilaalinayaa, diintu waa lama taabtaan, annagu soo jamhuuriyad baanu nahay, annagu cabaad weyn baanu nahay, annagu SNM baanu nahay. Nimankii lahaa ee ina lahaa war niman yahow Soomaaliyey, annagu waa idinka go-aynaa, laakiin dad islaama walaalihiina baanu nahay, walaalnimada iyo diintu ha inaga dhexayso. War awalba Idoorow diinta inaga dhexaysay oo dhaqankaa inaga dhexayey, dhaqankii iyo diintiina maanta waad ka tagteen. Nimanka culimada sheegta iyaga si gaara baan isu dultaagayahay. Waxaad ila dhegaysataan Ciro wuxuu leeyahay anigu nin Yuhuudiya baan, Isaaq waa Yuhuud, waa soo lunnay, walaalayaalow tawxiidkiina waa ka maarannay, diintana waa ka maarannay oo cad weeyadii. Wuxuu taagan yahay annagu Yuhuud baanu nahay soo luntay. Netanyahu iyo nimankaa waxa weeye imtixaanka ee habaarka iyo barka qalay Qur-aanka lagu sheegayna haddii la yidhahdo halkan aa beri awowgiin maray, annagaa le bay soo istaagaanba. Wuxuu yidhi imisaan ka daaniri, imisaase loo digay. Soomaalida wuxuu ku mahmahdaa Daarood maalin buu qabasho lahaa. Nimankaa markii Siyaad Barre dhirbaaxayey oo Sayid Cabdulla Xasan dhirbaaxayey oo nin kasta oo midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye taladeeda iyo ku talagalkeeda waxa weeye guntiga dhiisha uga dhiga ay is hortaagayeen, waxaana la ogaa. Siyaad Barre tanuu ogaa. Siyaad Barre wuxuu ogaa inay waxaan soo wadaan.
Meeshuu istaagay, 200,000 oo qof baa nala ka dilay. Hargeysaba kuma noolaynba. Hargeysaba 88-kii iyo 87-kii 200,000 oo qof kuma noolayn. 200,000 baa nala ka dilay. Annaguna wuxuu yidhi yuhuud soo luntay baanu nahay. Isxaaqii baana Isaaq halkan looga yaqaanaa, dalkana idinkaale buu yidhi. Waxaa la yidhi hadday saa tahay soo dhawow, nin fiican baa tahay, yuhuud luntay baa tahay, soo mahaa? Dad cadcad baa tihiin haa. Soomaalida kale reer koonfureedkuna waa dad madmadow Soomaali, idinkuna dad cadcad baa tihiin, soo dhawaada baa layidhi. Qol baa lala galay, calankaasaa loo soo dhiibay. Waxaa dee aduu calaamadaasaa loo soo dhiibay. Waxa la yidhi calaamadaana waad qaadanaysaa, Somalilandna waxa la yihahdo waqooyi galbeed waad ka tirtiraysaa, Horn of Africa aad ka dhigaysaa. Bal hadda eegay, saacadda laga bilaabo tawxiidkana waad tirtiraysaa. Iyadiina waa soo qaatay. Ilan Abraham Accord waxaa ku jirta shuruudaha, waxaa ku jirta wax kasta oo Netanyahu iyo kooxdiisu ay keenaan in la wada qaato, wax diin la yidhaahdana inaanay absolutely meelna aanay ka soo gelin. Waxaad ogtihiin Dubay, Abu Dubay, Jimcaha iyo Sabtida iyo Axadda, saddexdaa maalmood baa la khudbadayaa. Maalinta waa maalin yuhuud, maalinta Yuhuudda, Axaddu waa maalinta Kiristanka, Jimcuhuna waa maalinta Islaamka. Marka saddexda diimoodba Abraham Accord halkaasaa la isugu tagaa. Haddaad doontana Jimcaad aad tegaysaa, haddaad doonto Sabtidaad tegaysaa, haddaad doonto Axaddaad tegaysaa. Bal hadda eegay, Abraham Accord baa yaa diimihii lasku mooqalay oo tii waxa weeye nujuusta iyo Buddhismkana dhinaca lagaga daray oo saa la isku qooshay oo isku molooqan baad dhegeysanaysaa. Tii buu soo qaatay. Haddaba waxaa iga su-aala, culimadii Isaaq meye? Culimadii Iidoor ee joogtay Hargeysa iyo Burco meye? Meeye culima Sheekh Dirirme? Ilaan haddeer haddii Sheekh Umal hadlo ama Shibili hadlo ama Sheekh Xasaan hadlo, waxaa la odhanayaa waa Daaroode. Haddii shiikh kale oo Hawiye ah hadlo, waxaa la odhanayaa waa Hawiye. Bal hadda eegi, culimadii Iidoor ee Hargeysa joogtay ee waxa weeye Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir iyo meeye? Maxay uga hadli waayeen waxan nimankii ictisaamka ahaa? Anu de Barbaraawi, iyagu waa jadiidiyo. Barbaraawi iyo waxaas waa jadiidiyo, iyagu waa jiri wey, waa dibjiro. Eegi, waa dadka u ololeeya waxa weeye diinta Abraham Accord, dadka u ololeeya jadiidiyo ku jirtaa, iyagu war male siidaa ee. Laakiin culimadii ictisaam eegey ee Hargeysa joogtay maye? Maxaa Sheekh Dirir aamusiyey? Ile waxaan loo socdaa, wuxuu yidhi halka loo goleeyahay ha gudubta sheekadu. Ninka loo goleeyow ha isgaabina, isgaro. Siyaasadtani waa soo dhaaftay oo qabaayil waa soo dhaaftay oo waxa weeye isjijiid waa soo dhaaftay oo dhul la isku hayo waa soo dhaaftay oo qori laysuma sito. Maanta uhudii iyo ubucdii iyo diintii baa loo soo dhacay. Culimadii warasatul ambiyaaga ahayd ee kutubta sida meye? Waa tano calankii tawxiidki waa laga tirtirayaa. Isaaq waxaa la yidhi yuhuud soo luntay baa tihiin oo annagu waa soo lunnay. Abraham Accord baa lasoo qaado, diin cusub baa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere la keenay. Culimadii Isaaq maxay u aaminsan yihiin? Meye nimankii afka abuurka sideyn lahaa jamhuuriyadda annagu waa taageersannahay? Waxaan idiin sheegayaa, shiikh iyo shariif, caamo iyo culimo, aqoon-yahan iyo abwaan, dhammaantood inay waxaan ka siman yihiin. Wuxuu yidhi haya kuninaan dab wada hurin, maxaa duul ka wada beeray? War alaysa minkum rajulun rashiid? Alaysa minkum rajulun rashiid? War hal qof oo caqli leh oo soo istaago oo ka hadla oo yidhahdo war waxani waa xaaraan, war waxani wax Ilaahay ogol yahay maaha. Shalay bay ahayd oo dagaal iyadoo socda reer guryahood lagu duulay, deegaano dhan iyo magaalooyin dhan oo dedegan yihiin oo aan Iidoor deganayn baa inta Isaaq hub iyo maal wuxuu haystay eegay. Xitaa dumarka qurbaha jooga iyo ragga qurbaha jooga hagbaday galayeen, dahabkooday gabdhuhu furayeen si Laascaanood loo dumiyo. Culimada Iidoor waa daawanayeen. Hal shiikh oo ka hadlay ma jiro. Laa Sheekh Mustafaan ka hadal, laa Sheekh Dirir baan ka hadal. Waxaa daadanaya dhiig bay ahayd, dad islaama baa la leynayay. Muuse Juudaan intuu soo istaagay wuxuu yidhi aniga Sheekh Mustafa waa saaxiibkay, awowgay weye, waa ka xuma, sorry awow, laakiin xaqa waa la cadaynaya. Sheekh Mustafe waa saaxiibkay buu yidhi Muuse Juudaan, hadduu gacantay qabtana waa istaagaya. Sheekh Mustafa meeluu kaga hadlay ma jirin. Kaba soo gudubba lakala calaf qaad. Waxa weeye waxaaba la odhan karaaba shiikhu waxa weye waa ka gaabsaday, lafihiisu waxa weeye waa tartiibsaday. Maanta diintii bay maraysaa. Maanta Hartiya Isaaq isma hayo, Iidoor iyo Daarood isma hayo, Iidoor iyo Hawiye isma hayo, Hawiye iyo Daarood isma hayo. Soomaali qori isu siyataa ma jirto. Kitaabkii jaamac ahaabaa waxa weeye meeshii laga saaray. Diin cusub baa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere la keenay.
Baladeegi Sheekh Dirir waa aamusan yahay. Nimankii ictisaamka sheegan jiray ee culimada sheegan jiray ee wahaabiyada ahaa Hargeysa iyo Burcay joogaan, waa aamusan yihiin. Marka ma diin baa waxaas? Aaway kutubta asidiin? Aaway warasatul ambiyaa? Aaway waxaanu idinka dhegeysan jirnay? Aaway xaqii aad noo sheegi jirteen? Eegay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii risaaladu ku soo degtay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu nebinimada u doortay, wuxuu ka bilaabay cashiiradiisii, eheladiisii, dadkiisii, faamilkiisii iyo gurigiisuu ka bilaabay. Adeerkii Abidaalib iyo ilmaadeeradii iyo xaasaskiisii iyo guryihiisi buu ka bilaabay, xaqa u sheegay. Aawe marka culimay xaqaad noo sheegi jirteen? Wixii aad noo sheegi jirteen maanta Harti iyo Isaaq isma haye. Maanta Madaarood iyo Isaaq baa is haya? Ma qabiil baa maanta is haya? Qiilka aad maanta sheeganaysaan oo aad ummadda Soomaalida u sheegaysaan maxay tahay? Saasay dadku idin dhowrayaan, idinkaa laydin dhegeysanaya. Laakiin annaga halkaa waxaa nooga cad inaad waxaan raalli ka tihiin. Haddaydan raalli ka ahayn, waad ka hadli lahaydeen. War dalkii baa la kala goynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Waxtasibuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Waa aayad Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyo, xaq ah. Ti idigoo u jeedaa dad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed in la kala goynayaad muud ka gasheen. Dad aan xaq loogu lahayn dhiigooda iyo cirdigooda iyo sharafkooda aan Ilaahay xaaraamtimiyey iyadoo la laynayaa daawanaysiin ood ka aamusnaydeen oo aanu idinku dulqaadanay oo aanan waxba idinka sheegin. Maanta waxay maraysaa diintii Islaamka. Maxaa idin haray marka? Mayna idinkii Cira marka maxaa kala tihiin? Cirahan maanta halkaa ka ooyeele reer koonfureedku waa adoon, waa dad badbadow, anagu dad cad baanu nahay oo Yuhuud soo luntay baanu nahay. Iyo culimadiina, nimankan culimada sheeganaya Hargeysa joogo kutubta sida, maxaa is dhaantaan? Saasaan isha u mariyey social media, hal shiikh oo ka hadlayo Isaaq oo meel taagan arki maysid. Maalinkii waxa weeye Idoor, Yuhuuddu tiri Idoor baan waxa weeye ictiraafnay, afkay wada furteen say u dhammaayeen. Culimad wixii culimo sheegi jiray ee khamiis sitay oo dhan baa soo baxay. Soomaali baanu nahay, dad ehela baanu nahay, diintu hay naga dhexayso diintu. Sheekh Mustafa, diintii naga dhexaysana maanta tolkaa waa ka tageen. Awow, dab haddaan dhahno ma afka gubanaya. Xaqa wallaahi bilaahi tallaahi mar hadduu ka qaraaraya waa la sheegaya. Nabiga cali saasaan baa ku dardaarmay, xaqa sheega buu yiri. Low kaana hadduu murre yahay murre, xaqa sheega. Sheekh Mustafa awow, tolkaa diintiina waa ka tageen, Soomaalinimadiina waa ka tageen, dhaqankiina waa ka tageen, maantana Yuhuud bay u galeen. Awow Sheekh Dirrow, nin Araba inaad tahay baan u malaynaya. Laftirkaygu ba timacad waxa weeye saanta Faadimo timacad naaskeedii baan soo nuugay, nin Axmed Hartiya baan. Awow, tolkaa diinta waa ka tageen, waadna aamusan tahay. Labada shiikha iyo door ugu waaweyn baa tihiin, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir, aa aaminsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaad berri u sheegi lahaydeen maantaa laydinka rabaa. Haddii diinta iyo caqiidada iyo xadiiska iyo wacdigaanu intaasoo sare soo dhegeysanaynay, waxa weeye Sheekh Mustafa Siyaad Barraa xidhay. Sheekh Mustafa ka sheekeeya shalay wixii Siyaad Barre Sheekh Mustafa ku xidhayey, soo xaq ma ahayn? Sheekh Mustafow, shalay muxuu Siyaad Barre kugu xidhay? Sow diintaad u dagaalamaysa u halgamaysa soo maha? Siyaad Barraad ka baqi weyday oo ku xidhay. Ciro oo waxa weeye muqmaa caleeg ah oo laa walaa ah na waad ka aamusan tahay. Booskii Abujahal buu Ciro ku jiraa. Sheekh Mustafow, ka hada oo runta sheeg oo diinta dadka u sheeg oo xaqa sheeg. Oo Sheekh Dirow, intaas sheekh intaa soo fadhiisatid maalmahay iska badhaada tahay, dee waddanku iska degan yahay baa soo fadhiisataa. Yuhuudda waa sidan, gaalo waa noocan, kitaabka Ilaahay wuxuu yidhi, aayadda tafsiirka maantay tafsiir u baahanta. Hargeysa cid kaleba asxaan ha u samayn. Tolkaa Isaaq eegey iyo dadka masaakiinta Hargeysa iyo Burco iyo Berbere jooga maanta badbaadi. Sheekh Dirow, hadday diintu dhab iyo xaq idinka tahay, intaasaan idinkeeda leeyahay. Idin maagi maayo, idin caayi maayo, xaq idinkuma lihi, laakiin culimadeedii baa tihiin, xaqa iyo runta sheega. Haddii kalena bareero xataa warin anagu niman idoora baanu nahay oo idoornimadaanu ku gowracna. Ileen Sheekh Umal hadduu maanta hadlo Daarood buu noqonayaa. Nin Absabaa Ogaadeen weeye baa loodhanaya, waa daaroodnimaa ka hadlinaysa. Sheekh Xasaankaa waxa weye Nairobi joogaa ee hadalka cad hadduu maanta runta sheega, waxaa loodhanaya awalba Ogaadeen iyo Daarood buu ahaa. Sheekh Sibli baan hadli karin, cid hadli kartaa in Cali Suufi baan kelmad oran karin, waxaa loodhanaya waa Daarood. Nimankaa Muqdisho joogan hadday hadlaan, waxaa loodhanaya waa Hawiye iyo waa Qadaadweyn iyo Walaweyn baa la odhanaya. Hadla oo runta u sheega nimankan waxaa weye dadka diinta ka saaraya oo caqiidadii iyo Wax kale wixii kaloo dhan waa lasoo soo dhaafay. Soomaalinimo iyo calan buluuga iyo Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo lasoo dhaaf, alamtare iyo lilaaf soo dhaaf, libaaxi meeshii ugu dambeysay bay maraysaa. Dadku maanta tolkiin badbaadiya, cid kale oo wax idinka rabtaa ma jirto. Daarood baan wax idinka fadhiin, Hawiyaan wax idinka fadhiin, Isaaq maanta badbaadiya. Ilahay baa wax badbaadiye. Din kalena dee bareera hataa anagu nimani doora baanu nahayo, fiqibahdii kama janno tago sidii dhaqanka Soomaalidu ahayd. Naartay u socdaan nimankani iyo door naartu u socdaa, dee naartaanu la gelinaa dhah hadal caataa waliid. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, weerar baa ummadda Soomaaliyeed iyo diinteennii iyo dhaqankeennii lagu soo qaaday. Guntiga waa inaad dhiisha ka dhigtaan. Meel allaale iyo meeshaad ku aragtaan cabaad weyn iyo argagixisada SNM iyo waxay wataanna kabaad afka ka gelinaysaan. Eegey, meel walba waa ugu daadanaysaan. Commentiga baan ku idhi xagga hadday u jeestaan baan kuri afarta koon adka waa inaad o gelisaan gebigoodaba, oo meel cidhiidhiga waa inaad gelisaan. Dalkiiyo dadku adeer waxa weeye wuxuu inooga baahan yahay halgan dheer baa inu sugayo ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijka si sheer garay, khayr iyo barakada jeniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.